Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh meel kastoo aad joogtaanba. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkan su-aal aan isweydiiyo in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago, taasoo macnaheedu uu yahay waxaynu ku jirnaa xilligii isu guurka Soomaaliyeed, maadaama aynu ka nimi xilli aynu kala guurnay, xilli aan iscayrsanay, xilli aynu qaxooti noqonnay, xilli geeridu nagu badatay, xilli abaaruhu nagu bateen, jahliga iyo iskuul la-aanta iyo jaamacad la-aanta, xilli dowlad la-aaneed iyo burbur. Waxaynu ku jirnaa xilli aynu aan isleeyahay waa xilligii aada isu soo guuri lahaydeen. Dad badan waxay ku tilmaamaan waa xilligii kala guurka, oo aada moodo inay uga dhegan tahay weli kala guurkii iyo kala cararkii. Waa kelmad, waa weedh qalad ku ah dadka Soomaaliyeed, dowladnimadiisa, midnimadiisa. Kala guur, xilligii kala guurka waa kelmad aad u foolxun. Anna isleeyahay waa af Soomaali aan buuxin, waa af Soomaali aan loo meel dayin, waa af Soomaali aan qaban dadka Soomaaliyeed kala guur, balse ay tahay isu guur iyo geedii nabad waarta iyo nolol qiimale loogu guurayo. Marka waa xilligii isu guurka. Kelmadaydan maanta waxay ku aadan tahay isxilsaaris anigu aan isu xil saaray oo anigu isu cimaamaday in aan ummadayda Soomaaliyeed waajibaadka aniga isaaran oo ah waxaan u sheegi karay aan isleeyahay wanaag baa ku jira aan ugu sheegay. In layla qaataahina waa gar, in laygu diidaahina waxaan isleeyahay de way iman kartaa, laakiin waxaan isleeyahay dan maaha, dan maaha. Waayo ujeedkaygu waa laysu guuro, kelmadaydu waa isu guur. Waxaan rabaa marka inaan maanta su-aal inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wada wadaago oo aan qaybsano si aan maankeenna ugu dejino, meel wax isula dhigno, caqligeenna usoo celino, isla garawsano, aanan iskaga dayno quraafaadka aanna qaban ee na daashaday, malaha aan caqliga ku dhisnayn. Sideedana mala rag baa lagu meel maraa, waa tii hore loo yiri. Waxaan doonayaa isuguurka ummadda Soomaaliyeed yaa hortaagan? Su-aashaa inaynu maanta isweydiino. Isuguurka ummadda Soomaaliyeed war yaa hortaagan? Mase tahay in aynu isla garanno geediga inuu ku jira yaa hortaagan? Isuguurka ummadda Soomaaliyeed yaa hortaagan, oo aynaan munaafaqadaynin, oo aynaan danteenna iyo dandaradeenna isku darin? Waayo danteenna iyo dandaradeenna markaan isku darro, de waxa kasoo baxayaahi waa waxa weeye waa waxaan daranhayn, iskuma darsami karaan. Cadaalad iyo cadaalad xumo iskuma darsami karaan, xumo iyo samaan iskuma darsami karaan. Waa isdiidayaan, dabeetana halkiibaa dee la joogay, bartii laga dhaqaaqi maayo. Waa isku dheganaansho, samaan iyo xumaan weel lagu wada shubahay. Waxaan uga socdaa inaynu isla garanno yaana hortaagan, inaynu isla garanno maxaa noodana, inaynu isla garanno waxa aynu mudan nahay, waxa aynu isu nahay, waxa aynu wada leenahay iyo cidda hortaagan ee aynu ka dhaqaaqi lana. Waxaan ognahay baryahan magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Axmed Madoobe iyo Dani, oo xaaraan iyo xalaal waxay doonaanba ha ku magacownaadaanee, dabadhilif ha ahaadeen, wadaniyiin ha ahaadeen, meelbay ka yimaadeen oo ay leeyihiin waynu matalaynaa. Taasoo labada meelood oo ay ka yimaadeen labaduba ay haddii la afkii laa ilaaha ila allahu yiri uu Maxamedan rasuulullahi dirqi ku leeyahay oo dhib maaragtay dili ku leeyahay, tamarta kasii dhamaan, energy aan loo hayn ashaadada lagu dhamaystiro, yacni dhibta dadkaa haysata. Ummadda Soomaaliyeedna ay meeshan ay joogaan ay iyagu danahooda un ka eeganayaan, dan gaar ah iyo dan guudna iskuma darsamaan, isma raaci karaan, iyagaa isdiidaya wadaba iyo gaas. Haddaba waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed war aynu bal isla xisaabtana oonu xisaabtana anagu dhex naftirkeennu, qof walbo naftaada u xisaabtan, iska daa difaaca iyo waxa kugu jira iyo haddii la idankeeda leeyahay waxaad ku mashquulsan tahay iyo allow yaa Daar Socod sidaa ugu jawaaba.
Ha mashquulin wax kale, laba qalbi ma lihid, hal qalbiyaad leedahay. Haddii aad ku mashquulsanaato inaad nacbaysato hadalkayga, dhibsato hadalkayga, inta i raacsana ila garashada waa ila garasha Allahaydan daayaan lehay. Waar intaan ila garashada ahayney ee Soomaaliyeedey, waxbaynu wada leennahay. Ma inkiri kartid inaynu wax wada leennahay. Waxaan rabaa in aynu isweydiino masiirkeenna annaga haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, yaynu u wakiilanay? Hanalo halay sheego waxa aynu wada leenahay, yaynu u wakiilanay. Eeg hadda maamul qabiileedada iyo shaksiga, ama aniga ama adiga, meel noo dhig. Maamul qabiilada waa maamul adiga iyo qabiilkaaga. Aniga iyo adigu ma jiraan waxaynu wada leenahay, yaanse u wakiilanay? Taasay tahay su-aashaydu. Anigu qabiilkaygu ma adiga qabiilkaaga ayaa masiir u ah? Dalkayga ma qabiilkaagaa masiir u ah? Waa kuwa qabiilaysan baan sheegaya ee Axmed Madoobaysan ama Daniyeysan ama dacdaraysan ama kuwa waxaa jira aniga aan isla abtirsiinahayo, caqliga Alla ka qaadayo, dulliyaho aan damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo xumaha iyo samaha kala saari karin oo nijaas ah. Waa nijaas baan dhihi karaa. Maxay tahay macnaheedu? U fiirso, wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jiraan, waxaa jira Villa Hawiye. Haye, Farmaajo ma geeya marka la yidhahdo waa Villa Hawiye. Waayahay, marka uu sidaa leeyahay, eeg hadda, mid baa wuxuu diidan yahay Danina waa diidan yahay, Axmedoobena waa diidan yahay. Wuxuu ku diidan yahuna wax sharciya iyo wax caqliya iyo wax adilay ku Soomaalinimo ee masiirkeedaba wuxuu ku diidan yahay waa Daarood keliya ku diidan yahay. Ha diidanaado ee haddana wuxuu taageerayaa mid aan diidanayn. U fiirso, Xasan Sheekh iyo Shariif waxay taageerayaan Axmedoobe iyo Deni. Qofkaanuna labadaasuu taageersan yahay, Axmedoobe oo wuxuu taageersan yahay Shariif iyo wuxuu waa hal mathaal, waa hal mathaal, waa mithaal baan usoo qaadanaya. Ina Cabdishakuur uu qof taageersan yahay, mid wuxuu taageersan yahay ninka la yidhahda leedinkeeda le Xasan Sheekh, nin wuxuu taageersan yahay Axmed, muxuu ahaa, Shariif. Haddana wuxuu leeyahay Axmedoobe iyo haddii lay ku roye iyo Deni ma taageersan. Ilahay baan idinku dharshay, bal caqliyadda hadda kii taageersanaa baa taageersan tahay. Maxaa tahay marka? Ey la leeyahay, ey u leeyahay baa tahay. Ey la leeyahay, ey u leeyahay. Maxaad ka bacday? Masjidkii wasaqda umaad ku tukanaysaa. Nijaas baa tahay, nijaas caadiya oo salaada jebisaa tahay. Markaad saasoo kale tahay, waa dharka in lagaa ilaashado. Waxaa la qaatay adigoo iyaga taageera oo aanadan mid u taageerin. Axmedoobe iyo Danina waa diidan yahay oo daaradnimuu ku diidan yahay. Kii dantiisa ka raadsaday ee isaga taageerayana waa taageeraya. Caqliyadda inta war miyaana nijaas ahayn? Waxaan ka codsanayaa halkan intaanan waxaasoo dhan gelin, kuwa xigmadahayga intay qaataan ama kelmadahayga intay qaataan dib ugu munaafaqadeeyo oo uu kamid yahay daaca shaydaan un hadaladiisa arkayo, hadaladii anigu aan iri intuu yiraahdo haddana dhinaca kale u roganay oo shaydaamanay. Waxaan ka codsanaya, inkastousan shaydaan codsi lahayn, war xigmad la imow. Aniga hadalkayga ha fasiranin ee ha u bedelanin adigoo luuqadaydii ku hadlaya ama lahjadaydii ku hadlaya ama ku hadlaya wixii anigu aan iri ood dhex bixisaysay oo xumo u adeegsanaya meeshan wanaagga u adeegsaday. Ha u adeegsanin adigu, xikmad la imow adigu aad ku tiraahdo. Inta xunoo dhan baan sheegaya ee aan anigu arkay ee hadalladaydii oo ay dibdib u akriyeen, gadaal gadaal u akriyeen, haddana ku hadlaya oo iska dhigaya fikra iyaga ka yimid. Intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay xikmad la imaada ama xoogga Allah idin qabtay meel fadhiista. Intaasaan waxaan doonayaa marka inaan la hadlo dadka Soomaalida meel ay joogaanba. Waryay tahay cidda masiirkeenna aan u dhiibanay ee matalaysaa? Ma Jubbalanda, ma Puntland, ma Axmedooba, ma Deniba? Walaalayaal, maxaynu wada leenaha? Maamul qabiileedkaaga meelay dhig, qabyaaladaada meelay dhig.
Axmed Madoobahaaga meelay dhig iyo Danigaagaba meelay dhigta waxaas oo dhan. War waxa aynu wada leenahay oo aadan adigu lahayn, kaligaa lahayn, oo aanaanu kaligaa lahayn, aan wada leenahay ma jireen. Yaanse u dhiibanay? Ma dowladda dhexe inuu u dhiibanay? Ma Farmaaja inoo madaxweyne ah mise Deni iyo Axmed Madoobe? Yaa waxnu ah? Maxaa la isu qalbi caayaya? Maxaa la iskugu gafayaa? Maxaa dadka Soomaaliya loogu gafayaa? Maxaynu iskugu gafaynaa? Maxaynu runta uga durkaynaa? Maxaynu dowladnimada war maxaynu waxaynu wada leenahay uga iskaga xumaynayna, ugu ciyaaraynaa? Maxaan dad aan gar gari marin iskaga dhigaynaa oo doqmo wada ah? Su'aal aad u fiican, su'aal waa su'aal aan isleeyahay in laga jawaabay u baahan yihin. Intaasaan u baahana. Waxaan rabaa marka laba su'aalood. Doorashada maamul goboleedadu inay doorasho qabsadaan, yaa maandeedu haysta? Puntland oo kale inay doorasho qabsato ama yaa leh? Puntland oo kale inay doorasho qabsato oo ay madaxweyne doorato, yaa iskale? Ma dowladda dhexaa iskale mise maamul goboleedkaasaa iskale? Maamul goboleedkaasaa dabcan say yidhahdeen. Maamul goboleedkaas isagoo madax banaan doorashadiisa iyo madaxweynihiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa la daadifeeyey oo waad ogeydeen oo Puntland iyo meesha reer Jubbaland ama Axmed Madoobe iyo Daniba waa kuwii berigii Cabdiweligaas iyo Daniba waa kuwii noloma iman karo. Hadda waa dowladdii. Marka wasaaraddii meesha way ka baxday, wasaaradda arrimaha gudaha way ka baxday. Sida da iyagu waa hadalka say u dhigeen, Xasan Bariise Allah ka sawaabiye, waa say hadalka u dhigeen, meesha way ka saareen. Diyaaradihii bay joojiyeen, doonyihii bay joojiyeen, madaxdii dowladda yidhahdeen ma iman karaan, waana la ogaa. Halkaasaa looga haray. Waaya, waxaan idin weydiiyey marka, dowladda dhexe, dowladda federaalka, madani ayaga looguma tegi kara toodii ah tii dowladda dhexe ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha u ahaa, ma inay iyagu soo dhisaan ba? Ma iyagaa u haysta mandate inay taasna keligood dhistaan, tanna iyagu ay dhisaan? Meesha ma laysu jabhadeynaya? Meesha ma jabhad ba? Ma USC, SSDF, SNM ba? Mise waa dowlad? Ma gar ba mise gar iyo gardarrada iskugu macno ah? Ma dadkaan garasho lahayn mise caqligooda lacayaya? Ma sharci baan jirin oo waxaynu nahay geeley golo iskugu timid oo waalaysanaysa keliya? Mise waxaan nahay ummad jirta oo caqli leh oo diin leh oo dhaqan leh oo garasho leh oo wax kala garanaysaa? War dadku dee ileen dad bay doonayaan inay waxa ay leeyihiin waynu maamulaynaa. Waa dad, xayawaan maaha. Dadkii baynu ka mid nahay, anigu dadkii baan ka mid ah. Yaa siiyey Axmed Madoobe iyo Deni in ay go'aan u gaaraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, qarannimadoodana iyagu go'aan u gaaraan? Yaa siiyey? Waa ay cidda siisay. Haddaba anaa idiin sheegay cidda siisay, mataqaanaan? Waxaa siisay Imaaraad iyo Kenya, iyaga iyo kuwa anyaanyufa oo magaalada Muqdisho jooga oo u adeega iyaga, oo uu kamid yahay Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oroma Tahriiba iyo inta liidataa oo ay garabsanayaan oo uga howlgasha magaalada Muqdisho. Intaasaa tiri, u been sheegtay oo ku tiri dadka Soomaaliyeed waa cawaan cayayaan ah, caqlina ma laha, sidaynu doonaynu ka yeeli karnaaye, xaggaad joogtaan saa doontaan ka yeela oo dadka laaya oo dadka qadiya oo Imaaraadka u adeega oo Kenya u adeega, annaguna idinkana adeega idinna. Dadka Soomaaliyeedna iyagoo nacayaya annaga oo le waa cayayaan, intana qabiileeyeen. Weliba kuwii Hawiyaha ahaa ee anigu aan ku abtirsanayay aada ogeydeen, waa kuwa Kismaayo ugu tegay, aada ogeydeen. Kuwa Dani aan taageerayn iyo Axmed Madoobe eele waa Daarood oo taageeri mayno, laakiin Xasan Sheekh iyo Shariif iyaan taageerayna, ina muxuu aha baalki ina Maka iyo waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, waxaad taageeraysaan ogeyn, iyagii baa taageeraysaan, laakiin waa laydin dhexeeyaa keliya. Ya Waydaan garanayne. Allaqaad allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Waxaan rabaa, inkastoo dadku aysan saas wada ahayn oo baryahan aan arkay dumar inkaaran oo aan caqli lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dhaqan lahayn oo qabyaaladaysan oo Facebookyada dhooban oo intaa caytamaya oo intaa dagaalamaya oo waxay la dirirayaan aan garanayn. Bal waa dagaal, waxaad la dagaalayna ha aqoonin. Ya Axmedoobe iyo waxaan diidanahay iyo Deni, haddana Xasan Sheekh iyaan raacsanahay. Waa dagaal, waxaad la dagaalayna ha aqoonin. Wax allaala waxay la dagaalamayaan wallay ka tiiranayaan. Alla idin qaada balaaya idin qaada, aabbayo hooyo xuma inkaar idinku dhacdo. Iyo kuwa dumar aan dumar ahaynoo maaragtay aan wax allaale iyo dilay kuro wada aan dhihi anigu dhihi karo Queen Selena dhanta iyo dilay kuroya iyo blue make up. Waa ragay iska dhigayaan, kuwa rag iska dhigaya oo dee aan meelna ka soo gelin. Raganimadu ilaan waxay leedahay mabaadii bay leedahay oo caqli. Maxay tiri Khadiija Diiri? Maxay tiri? Aan kusoo hal qabsada, anigu dumarka ma quursado oo waa dadkaygiiyo waa hooyaday iyo walaashay intaasi, kuwa xunan waxba yahayn. Maxay tiri? Warbacahaaga tijaabi bay tiri. Ina makow mayd nool baa tahay. Maydkaa ma ogtahay markii uu dhinto baa hooyadii la yidhahdaa ina hooyadii lagu abtiriyaa maydka. Waxay tiri inaad mayd socdo tahay ina makaa lagugu yeeray bay tiri. Laba waxaan kulan ku leeyahay tiri, haddii alle idankeeda leeyahay, war inaad xininya leedahay ismoodayo, bacaha, bacaha waa maqaarka, bacaha iska baadh bal in wax ku jireen, bal inay xininya ku jireen. Bacaha iska baadh, waa kolyaha xiniinyaha, bal taataabo oo riixriix in wax ku jireen iyo inay baca keligood oo loolanaya yihiin. Alla toban isaga lamidaba iyadaa iiga filan. 10 lamida ma waa ka xumahay inay keligii la hadasho. 10-ka noociisa inay la hadashaan jeclaa, waayo waa ku filanta. Wax la hadli karo oo ku filan ba iyadaa ka jirta. Marka waxaan leeyahay, war masiirka magaalada, war masiirka ummadda Soomaaliyeed maxaa maaragtay ii sheeg. Su-aashaas dadka is weydiinaya, war labada nin yaa u dhiibtay? Waxa u dhiibtay waxa aad taageeraysaan, waxa aad taageeraysaan. Waxaad ka xuntihiin nimankan waxay samaynayaan, waa diidantihiin ood ka soo horjeedaan. Haddana meesha laydinkaga yimid baydaan aqoonina. Dabayshu meesha aad ka timaadeen baydaan aqoonina, meesha aad u socotaanna ma garan kartaan. Wixii iyaga taageerayay baa taageeraysaan oo qabyaalad caqliga dadka ka qaaday oo damiirka kaa qaada waxay ku hogaamisay kuwa iyaga taageeraya kasii liita, oo Xasan Vijay Kumar ka mid yahay, oo Shariif Oroma Tahriiba ka mid yahay, oo uu kamid yahay haddii lay ku reeyay muxuu ahaa isheeg Kadabshiir Fiqi Kadabshiir, oo uu kamid yahay ninka la yidhaha ina Mako iyo haddii faladegankii siyaasad, oo uu kamid yahay ina Odowaa muxuu ahaa Cambadhuuq. Waxa noocaasoo anyaanyufka iyo qoraweytaalayaashii sida Jundi oo kale ayaa inta Ilaahay nacay, inta Ilaahay nacay ee aan caqliga ku shaqaynay, aan damiirka iyo dadnimada iyo diinta lahayn, intiibaa taageeraysaan. Intaasaana siisay mandate-ka in ay ummadan iyagu, taasaa siisay inay masiirka ummaddan iyagu ay go'aamin karaan oo ay qaataan miisaanka weyn inay xambaartaan oo ah taladii dalkan iyo dadkan. Marka waxaan leeyahay, haddaad go'aansan lahaydeen oo aad garan lahaydeen waxa aad taageeraysaan oo waxa ay yihiin, waxa idun garan lahaydeen waxa aa xaqa u leedihin iyo waxaadan lahaydina. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa intaa dadka Soomaaliyeed iyo arrinkiisan kusoo koobaya shacabka. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi Axmedoobe, magaalada la yidhaahdo, gobollada la yidhaahdo Gedo ciidamada laga soo saaro, ciidamada Soomaaliyeed ee Haram Cad iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo Gorgor laga soo saaro. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee caqliga noocaa u fikiraya, Rabbi baan idinku dhaarshay, bal ummadda uu u dadka ninkaasaa doonaya inuu wax u taliya, Rabbi baan idinku dhaarshay. Eega hadda firi, qofku hadduusan xumaha iyo samaha kala aqoon, qofku hadduusan sharci darrada iyo sharciyadda kala aqoon, qofku hadduusan xaqiisa iyo xaqa uusan lahayn kala aqoon, waa maxay mas-uuliyadda uu qaadi karaa? Anigu waxaan qabaa Caafimaad qab maahan. Waxaa isu eg cudurro, waxaa jira isu eg baa jira. Fiiri, waalida, cudurka waalida la yidhahdo, doqonnimada iyo doqonnimada way isu egyihiin, way ishabahaan. Waalida iyo doqonnimada way isu egyihiin. Durayga, tii bishada, haddii lay ku ranya, xiiqdheerta, neefta, iyaguna waa isku bah, way isu egyihiin. So muxuu ahaa dugaagu? Sow ma lahaan bahabaho, bahda la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa cat family iyo maxaa la dhahay, sheeg, maxaa la dhahay, maxaa la yidhahdaa, dog family iyo soo ma laha? Sida waxyaabaha maaragtay eyda ay isidaraacaan, sida eyga, dacawada iyo wixii lamid a, sida bisada iyo shabeelka iyo libaaxa iyo isu hidaraacaan, sidaasoo kalea waxaa isu raaca doqonnimada iyo waalida. Doqoni marka qof waalanay waxma maamul karo. Halkaas way waxaan uga socdaa. Waali doqonnimadu waxay doqonnimada waxay isku bah yihiin waalida. Haddii aadan kala garanaynin xaqa adigu aad leedahay iyo xaqa aad kala leedahay, waad waalan tahay ama doqon baa tahay. Haddii aadan kala aqoon waxaad sharciyadda u leedahay iyo waxaadan lahayn, doqon baa tahay ama waad waalan tahay. Haddii aadan wax kala saari karin samaha iyo wanaagga, doqon baa tahay ama waad waalan tahay oo isku bahabaho. Waxaan uga socdaa Axmedoobe, war cidda siisay in uu yidhaahdo ciidamada federaalka Soomaaliya ha laga soo qaado meeshaas ama ma geli karaan, sharciyadaas maxay tahay? Miyaysan dowladdu lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xuduudaha, baasaboorada iyo jinsiyadaha, lacagta iyo siyaasadda arrimaha dibadda miyaanay lahayn? Sharci baan doonayaa mana rabo, anuu taasaan garan waay. Horta in doqonnimo baahday oo dhuuxa gashay oo xaduudda dhaaftay, alamtara dhaaftay. Horta ilma adeerayaalow, war qofku markuu halkaa gaaro, waa maxay waxa uu maamuli karaa? Qofku markuu dhinto ama waalan yahay, geed ku xiran yahay, ama doqonnimadiisa halkaas, maxaa lagu aamini karaa oo loo dhiibi karaa oo maamuli karayaa? Muxuu maamuli karaa qofku markuu xuduuddaas gaaro? Ha laga soo qaado ciidamada Gedo, waxay ka dhigan tahay waa waalahay, ma fayoobi, qof jira miihi, maydkaa idhaama, waxaan doonan ku hadlayaa, waxaan doonaa ii sharciya oo xoog lagu fuliyana aadan lahayn, awood lagu fuliyo. Fiir, waxaa jira kibir baa jira, kibir aad awooddiisa leeda wax ku qaban karto. Marka waxaan is leeyahay, waxa intaas kibirka ku gala adigoon xoog lahayn waa doqonnimo ku gashay adoon awalba naf lahayn, adoon awalba naf lahayn. Muxuu yiri ninkii? Awalna daaciyo waay, awalna daaci, wuxuu yiri awalna dacyaalo wahay, awalna dacyaalow ahay, dacayna waa ku sii diilan. Isagoon awalba naf lahayn oo baaba ahaa baa haddana Imaaraad iyo Kenyaati dacay kusii qabteen, oo markaasuu noqday dacyaal baaba ah oo wuxuu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay waxa laga leeyahay aan kala aqoon. Ma maqli jirtay? Isagoo awalba xumaa ayaa haddana xoon cunay. Xoonku waa nooc u eg shinnida oo kaleeto oo dadka wejiga ka bedela. Waa bahal meelo ku dhoobta oo lamid ah sida shinnida oo kaleeto oo dadka cuna oo haad ah oo yar ka yar yar shinnida ama qaabkaasoo ma samaysna, waa isku un nooca saasoo kaleeto wuxuu cunaa. Awal isagoo awalba waa bararaya, qofka wejigu ka bararaya, isagoo awalba xumaa ayaa xoonna sii cunay. Marka isagoona awalba naf lahayn baa haddana balaayadan kale haddana marada u taagtay. Balaaya marada kuu taagtay ma maqli jirta? Kukuyo iyo wixii intii ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysay taasuu la qaatay. Wax ka dambeeya oo qabta oo ka daba yimaadaano ma jiraan. Oo kuwaad shalay arkaysay oo lahaa eega haddii lay ku reeyo Ogaadeen yaaba la yidhahdaa Jubbaland, Ogaadeen yaaba eega la waa odayaal garcasa oo timuhu wada cilaansan yihiin oo aan hal tinoo cad leh. Marka wax ka daba yimaada, marka waxa wey geeri udaa, goori geeri udaa adugu. Tanu geerina kama duwana, waaba goori, goori udaa. Tanu geeridu, geerida waa la dhintaayo, dadka waa la aasayo, waaba geeriyo, waa geeri. Tan anigu haddaan idhi, haddaan eegayo walcadalla, waa geeri dhaaf, waa goori udaa.
Gablan Alla kugu rid iyo geeri fila waaye ee caqli yaraa oo dareen yaraa oo damiir yaraa oo dadka raacayo dadnimo xuma. Allow hayga dhigin qofkii waxaas raacay. Allow hayga dhigin qof intaas kala garan waaye. Allow hayga dhigin qof haddii Ilaahay ku roon yahay aan garta Islaamku marin iyo garta gaaladu. Qofka haddaysan gari marin, hadduusan gartiisa qaadan karin, hadduusan xuquuqda u leeyaha garan karin, hadduusan xuquuqda laga leeyaha garan karin, waxaweye qof nool maaha, mas-uuliyadna ma qaadi karo sidiisaba. Intaas markaa intaa u daayo, magaalada Muqdisho oo ay joogaan nimankii iskugu yimaadeen oo ay leeyihiin Soomaaliya masiirkeeda anagoo nooga go'a, Farmaajo kama go'o, maamul goboleedada kale kama go'o. Anigu waxaan is leeyahay waa doqonnimo annaga nagu jirta in hebel na dhex faqleeyo, in hebel na dhex faqleeyo waa garasho la-aanteena oo wallaahi ah, oo annaga iyo garasho la-aanteena. Ma dhigi karo qoqobnaanteena iyo kala daadsanaanteena, anigu ma oran karo, waa annaga doqonnimadeena oo wallaahi ah. Magaalada Muqdisho waa caasimad, waana la wada leeyahay, qabiilayn maayo. Waxaan tala kusoo horinaya on leeyahay magaalada Muqdisho maalintay garato anoo og oo horta waxaan ka mahad celinaya, aan uga mahad celinaya magaalada Muqdisho shala maalin daraad mudaharaadka ay ka sameeyeen, aad baan uga mahad celinayaa. Waana kaalintii nabad qaateen ay ku mudaharaadeen qaadan waagii ka dhacay iyo caydii iyo ceebtii meeshaas laydinkula dhigay, idinkoon kala maqnaynina oon qabaa'il lahaynina, oo ah caasimadii dalka Soomaaliyeed, dadka jooga oo dhan inaad inta isu soo baxdaan aad tirahdeen nama qabato cayda ay nagu caayeen aqalkii sare, doqmihii neefneefsanayay ee liitay. Waxaan u hambalyaynayaa Master Dani oo aan ugu hambalyaynayaa waa markii ugu horeysay oo aad doqon ka adkaato oo wallaahi ah. Dani, halkan waxaan uga hambalyaynaya oon leeyahay, Daniyow, shar iyo khayr waxaad ku guulaysataba baa muxuu aqalkii odayaasha anaa kuu qiraya, anaa kugu raacsan qodhay iyo xeraday. Waa xilligii ugu horeysay doqmo hadday legdamaan doqon unbaa adkaadee, horta doqmaha waad ka adkaatay sidaad ugu jeesjeestay iyo neefsigii, walow ay dad caayeen oo anigu aan kamid ahay dadka ay caayeen oo ay qabaa'il caayeen oo ay waxaan qaban qabad siiyeen oo ay ku yidhaahdeen, haddana waxaan ku leeyahay meeshaas guul baad ka qaaday oo waa markaad weligaa rag ka adkaatay, doqmaba ha ahaadaane. Waxaan soo kaaga digaya hun ku leeyahay, Daniyow, dadku wada intaas maaha, dadku wada intaas maaha, dad caqli laha meesha jooga. Inta haddaad doqon ka adkaatay ha u qabin inaad dadka ka wada adkaatay. Dadku waxay leeyihiin isku jir, ha degdegin. Nin guul qaaday anaa tahay, anaa kuu qiraya, laakiin guushaasu intaad ka qaaday ku kooban tahay oo wallaahiya ee nin wax ka adkaaday haadana ka dhicin. Halkaagaas ku ekay, halkaagaas ku istaag. Wixii doqmaha ahaa ee inacay iyo kursigii aad ku fadhiday ee ninkii la yidhi orod Abshir Bukhaari iyo shaaha soo kari, eed inta kursigiisa ku fadhiisatay shaaha soo karinayay, raggu ma wada aha. Nimankii ku yidhi war ra-iisul wasaare nasii adigoo maamul goboleed ah, dadku ma wada aha. Wuxuu yidhi siduu kabala ii helay, siduu kabalo ii helay, qalbigu kaamil ma ahayne, keligiisna ma ahayn ee doqmo uu kaashaduu helay. Doqmaad kaashataad heshay, doqmo cay noo dhigay. War maxaan hadal lagama daba taga guusha e. Daniyow, meeshaas waad ku guulaysatay, qodhay iyo xeraday. Waa maalintii ugu horreysay aad doqon kale dhulka ku jiiday, doqontii ka qaaday. Anaa kaaga tiriyey kow, laba, saddex, wallahi anaa kaaga tiriyey. Intaasaan usii daynaya, ayaana sii badin, anaa qiraya. Balse waxaan ku leeyahay meel walba ha moodin, balli balli meesha hu qabin, rag lamaad kulmine waxaasaad la kulantay intaa ku ekay. Ha u qabin inaad cid walba ka guulaysatay. Waana kugu hambalyaynayaa guusha maalintaasi, halkaa maalintaasi wallahi ku koobnaan doontaa billah. Intaa markaa intaas uga tago magaalada Muqdisho, horta waxaan leeyahay ciidan, horta waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xifdiye, maalinta uu ka hadlo ama ay noqoto ciidamada Soomaali, anagu annagaadna matashaa. Maxamed Cabdullaahi, Allah ku xifdiye, madaxweyne, annagaadna matashaa. Maalinta aad ka hadasho ama heshiis ka gasho ciidamada Gedo ee annaga aad nagu matasho, bal u fiirsa hadda. Soomaali baan nahay, madaxweyneheenniyaa tahay, adigaa hogaamiye noo ah, adigaan tala kuu dhiibanay, maamul goboleed tala umaynaan dhiiban, bartii nagala maamulayay adaa jooga, sharci ilaaliyaheennii baa tahay, sharci ilaaliyaheennii ayaa tahay, xuquuqdeennaad ilaalinaysaa, madaxii noogu sarreeyey baa tahay. Waxa sharcigu ina siinayo, sharciga annaga iskale, sharciga annagaa iskale, hor shacabkiya annagaad nagu matashaa, ciidamada aad hogaaminaysa annagaad noo hogaamisaa. Xaquuqda aan leenahay maalintaad ku tumato baa wallaahi noogu kaa dambaysa iyo bilaah. Maxay tahay sharciga? Muxuu yahay? Kow, ciidankeenna joogaa Gedo xaqa baa ina siiyey ah in ciidamada Soomaaliyeed meel kasta oo jamhuuriyadda ka mid ah ay joogaan. Soo xaq uma lihin markaan dowlad nahay, markaan dowladda dhexan nahay? Annaga dowladda dhexaana matashe, maamul qabiileednama matalo, dowladda dhexaana wada matasha waa guud ahaan. Markaan Soomaalinahay, maamul qabiileedada qabiil qabaa'ilku waxa maamul qabiileed qabiilkiisu matalaa. Markaynu nahay waxaynu wada leenahay, war dowladda dhexe aynu wada leenahay, sharcigu mana siinayaa in ciidankeenna aan meeshaan doonno geysano oo aan xaq u leenahay? Soo uma lihin? Ciidankeenna maalinta aad heshiis ka gasho in meeshaa laga soo kaxeeyo, nin laga adkaadaad noqonaysaa. Annaguna nin laga adkaaday sii daba joogi mayno, waayo qof laga adkaaday hadduu cararay inaan ka daba cararna maaha, waa inaanu ka hararaa, waynu ka haraynaa, walow aanan kaa filayn. Haddaad cararto kaa daba carari mayno, waayo ma nihin dad carara mihin, barteennan kaaga haraynaa. Maalintaasaa noogu kaa dambaysa wallahi. Adaa naga orday, adaa naga tegey, adaa meel cidlaa nooga tegey, adaa fulay nagu noqday, adaa cararay. Waynu kaa haraynaa, ku raaci mayno, ku daba kici mayno, kaa daba ordi mayno, maba lihinba wadna naxaba ma lihinoo orda, bartaasaynu kaaga haraynaa. Noo ilaali shuruucdeenna, noo ilaali sharafteenna. Waa tan aan kugu aqaano on kaa filanayo. Marka aan anigu u malayn maayo oo 99% wallaahi aanan filinayn, doqonnimo kuguma ogi, dadnimo xumo kuguma ogi, sharci kutumasho kuguma ogi, fulaynimo kuguma ogi, balse way iga sii digniin. Maalinta ay noqoto in aad ka gaarto, in aad go'aan naga gaarto, aad sharcigeenna kula tumanayso, aad hoos inoogu dhigayso, wallaahi maalintaasaa inoogu kaa dambaysa iyo bilaahi talaa. Maalintaasa iskugu keena dambaysa. Ma ordi naqaano, haddaad ordo waa kaa haraynaa. Ogow, kaamaynaan tegin annagu, kaamaynaan tegin, adaa naga cararay. Hadday sidaasi dhacdo, ciidamadeennu waxay joogayaan Gedo, waxayna tegayaan meelaha kale ee kasta ee Soomaaliya ka mid ah. Xaq baanu u leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sharcigeenni weeye kan aad gacanta ku haysaa. Kan maamul qabiileedku isagaa qabiil gacanta ugu haya, qabiil buu gacanta ugu haya, laakiin midda qabiilkaas iyo aniga qabiilkayga iyo kakale qabiilkiisa ay wada leeyihin waa dowladda dhexe. Halkaasaynu wada joognaa. Sharcigeena adaan noo haya, adaan noo madaxweynaha. Dani madaxweyne iima aha aniga, Axmedoobana iima aha. Somaali ka soo qaad Qoorqoora ii ah aniga, ka soo qaad Qoorqoora ii ah aniga. Aniga iyo kan Qoor, aniga iyo kan uu Dani u hayo iyo kan Axmed Madoobe u hayo, waxa aynu wada leenahay baa jira oo shacabkii baynu waxaan wada leenahay. Madaxweyne waa adiga, adaynu ku wada leenahay, sharcigaasaynu wada leenahay, ciidankaasaynu wada leenahay, dowladnimadaasaynu wada leenahay. Inaad noo ilaalisaan rabnaa. Haddaad naga carartana waa kaa daba ordimayna, barteennaasan kaaga harayna. Aan ku leenahay, war aaway ninkii waa cararay? Wallahi inan kaa carareen, adaa naga cararay, hanaga cararay. Intaasaan leeyahay, walow aanan kaafilayn oo xataa kelmaddaas waadhaas aan ku leeyahay aysan meesha marta way iga digniina aysan ku qaban oo aanan kaa filinayn, waa digniin bay iga tahay. Gorgortan lagama geli karo gobolka Gedo aan inta ciidamadeenna ha laga qaado ciidankeenna. Kelmadaasaan na qaban gadaya iskale. Horta maysan dhulkeenni ahayn Soomaaliyeed, ciidanku maysan ciidankeenni ahayn.
Khaasatan aan qabiilkaa gumaado inta Kenyaatu u adeegsado oo macnaha meesha ku jira ah. Dadku miyaanay dadkeennii ahayn? Miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Oo maladooxa aan xeshoon ee aan yaxyaxin hadda dadka ku laynaya, haddii lay kuu roya meesha la yidhahdo, maxay ahay toy, maxay ahay toy meesha la yidhaahdo. Horta kaale, waxaan idin weydiiyey, no, Soomaalidu maana isku dhaqan lahayn? Soomaalidu anigu waa yaabanahay. Ma Soomaalidan asal ahaan dadku waxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed waa dad isku aaba iyo hooyo ah, waa dad isku isir ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku midab ah. Walaalayaal, waxaan idin weydiiyey, dadka Soomaaliyeed miyaysan wareer dhahaya? Bal inta kale iigu kaadibee, miyaynaan isku dhaqan ahayn? Raasa waxa ka dhacaya waa maxay? Waxa raasa ka dhacaya, caruurta iyo dumarka la goorgooracaya, dhaqankan goormaynu yeelan? War waxaan miyaanay Soomaali ahayn? Cagjar waxaan uu ka samaynaya raaso. Walaalayaalow, dhaqankan gormuu sidaa noqdo? Anigoo yaabaya. War dhaqankan gormuu noqday? War dhaqankuma sidaana meesha dhaqankeeda sidaan ahaan jirtay? Ma waxbaa isbedelay? Maxaa dadka Soomaaliyeed waa isleeyahay oo wada Soomaaliya waa isku ab iyo isir loo leeyahay, waa isku dhaqan maxaa loo leeyahay, waa isku diin maxaa baa looga sheegaya dadka Soomaaliyeed? Ma taasaa dhaqankeeniya? Ma taasaa diinteeniya? Ma taasaan lahaan jiray? Mise waxbaa isbedelayo? Niman yahow, wax cusub oo yimid weeye waxani. War waxani hadday wax soo jireen ahaayeen, haddii dhaqankan uu dhaqan ab iyo isira yahay, maanta ii muuqanaya odayaasha Garguduuddahin waliba ay ku talinayaan, ay leeyihiin waa sax, ay leeyihiin wallaahi baynaan isku dhaqan ahayn, wallaahi baynaan isku diin ahayn, wallaahi baynaan isku asal ahayn. Waayo diinteennu way xeerinaysaa, way diidaysaa dulmiga, way diidaysaa gunnimada, way diidaysaa gunnimo ogolaanshaha, way diidaysaa gunnimadaanu dooranay. Diinta Islaamku ma ogola, dhaqankeennuna ma ogola. Shalay waxaan dhegaysanaya odayaal leh gunnimada gobonnimo inoo ah. Ya waxaan arkayay raaso oo carruur lagu goorgooracayo, carruur aan qaangaarin, taasoo aanaanu lahayn abiyo isir ceelka ooyadow. Sidaas isi maaha, Soomaalina ku ahaan maysaano wallaahi, walow aan anigu kaa sugaynin. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Allah u naxariistay, wixii uu kaa waayey waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liita, waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liita. Mara weyn intuu soo huwado, mara weyn intuu soo huwado, weliya ii sheegte waxa matare ceelka ooyadow. Wallahi kuma walaalaysto haddaad saas rabto inaad u socoto, adaase wallaahi ku baabi'i doono oo bilaahi oo tallaahi haddaadan sidan ka dayin, Soomaaliha dhankaa noqon doonta. Markaasaad balaaya ku arki doon. War maad ka daysid? War waa adiga dantaada. War u walaasho, war xumaha jooji, war dhaqan xumida jooji, war gurnimada jooji, war gumaysi jacaylka jooji, war xorriyadda jeclaaw. War waxaad yeeshaa, war halgan baa kuu bannaane. Gunnimo hololof hololof iyo eegga kursigeyga yar baan iska qaadqaadani, qarri joqood baan iska geysani, iyo inaad siyaasadda ka dhigto geel la soo dhacay, iyo inaad sharafta ka dhigto geel la soo dhacay, iyo diinta inaad u fasirato geel la soo dhacay, iyo masiir ummad Soomaaliyeed matalaadeed marka aad keliya u fasirato sida geel la soo dhacay. War sidaasi sax ma go-anaan ahayn. Kobtantada eegga aad taagan tahay oo kobtii lagu baabi'i lahaa weeye, walle iyo bille. Waa gunnimo, waa diin la'aan, waa gumaysi isku dhaxayn, waa sharaf darro, waa ba iyo hog. Wax walbana geel lasoo dhacay maaha. Haddaad uu geel lasoo dhacay ama lagaa dhaco ama aad soo dhacday keliya taqaano, war adduunyadu waa ka gudubta. Wax walba haddaad jabhadda eega, jabhadda la yidhahdo WSLF ma jirto, go-aanaan hayno. Haddii laydinkeeda leeyahay Western Somali Liberation Front ama waxa la yidhahdo Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed ma jirta, eega geel lasoo dhacay weeyo, annagaa iska laho. Waxaa la yidhahdaa Ogaade National Liberation Front, ama aad tirahdo Hololof, sida gogorada iyo Xabashida Hololof, gogoro dulucu ku weynaaday dhaami mayso. Halkaan bayna joogaysaa maantana meelay ku abtirsato waa talalaaya.
Ma mucaarad ba, ma muxaafid ba, ma jabhad gobonimo doon ahaa, ma xisbi Etoobiyaan aha oo maaragtay kan maaragtay haddii lay ku yahay shuruucdii Etoobiyaanka iyo xuduudihii Etoobiya iyo haddii lay ku yahay dastuurka Etoobiya ogolba, mise waa jabhad dal inay xoreyso doonaysa? Ogaadeen National Liberation Front waa la yidhahdaa, waana xisbi wadaniyo Etoobiyaan ah oo leh oo maxadii lay ku ron yahay lamid ah ama ogol dastuurka Etoobiya ee odhanaya xuduudaha Etoobiya saasay u dhigan yihiin, saasaa sharciga dhaqankeedu waa sidaa, waa inay sidaa wax u gumaysatay dalalkan haysato. Baan raacsanahay. Haddana jabhad baan ahay dal xoreynaysa, go-aanaan ahayn. Aga war geel lasoo dhacay xigmadii xigmad noqon mayso. Geel lasoo dhacayo waa geel lasoo dhacay. Markaa siyaasaddu haddii geel lasoo dhacay kaa noqoto, wallahi hadan weligaa meel la tegayn, dadkana waad ku dhex ceeboobi, waadna baabi'i, aqriga waa lagu waayi, wallaahi waa lagu waayey iyo bilah. Weliga kaaga darna ha lagu waaye, ma xume e waayadda lagu waayey baa wax daranoo kuu raacayaan oo ceeba ku raacaysa. Qoladii xumaha u lecatay waad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, war waa iga waanay idinkoon iyo colaadsanina, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. War sidani si naba maahe e, war sidan si wax ka bedela, go-anaan ahayn. Haddii odayga uu yidhahdo eega Jubbaland waa ogaadeen, ogaadeen yaa la yidhahda, ma garan, Etoobiyaanu ku abtirsanay, anagoo Etoobiyaan baynu eegan nahay oon ku faanayna eega wax inuu ku faani Kenyaati iyo haddii la kuriya muxuu yahay adeerkay, adeerkay baana badbaadiyey buu yidhi, hebelkaa hebel Kenyatta, hebelyaa Kenyatta. Wallahi waa odayaal cerale oo timaha mid waa wada cilaansan yihin timuhu. Hadda waana soo fadhiistay oo hadlaya hogow, waa ninkii Axmed Madoobe qaban lahaa. Marka wallaahi waa la go'ay, waa la ba'ay, waa la hoogay. Wuxuu yidhi ninkii falfal xumana rabbi baa igalay. Wuxuu yiri ninkii yiri, wuxuu yidhi fadhi xumana anaa iskala yaabay, fool xumana Ilaahay baa igala yaabay yiri. Somaydaan gal waree dhahaye balaaya haydin qaadee. Caqligu ha shaqeeyo, miyirku ha shaqeeyo. Wax waliba geel la soo dhacay ma aha. Hadday ku socdaan dee eega waan kursigaygaa yar baan iska qaadqaadanay, xaggeed geysani? Ceelka ooyood baan iska geysani. Haye, Eega waan iska faanayo, anigu waxaan ku faani Jubbaland horta waa Ogaadeenya. Haye, dee eega Gaariseen isku daray, ma garanaysa? Haye, waa ina Macalin Cabdillaahi kolkaa adeerkay Uhuru Kenyatta la ag joogi, ma garan? Haye, oo dee waa Etoob, Kenya iyo Etoobiya annaga noo dara. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Shabaadina waa hololof iyo guri ba'ay iyo meel laga kala. Waxaan leeyahay war wax waa waxaasoo aad aragteen oo Soomaaliya waxaan rabaa marka waa waxaasoo aad aragtaan Axmedow oo wax qabtaa inay aysan ka dambayn. Wallaahi baan nin ka daba imanayn, bilaahi buusan ninka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu ka waayey, wallahi dan adigu ka helay ha ku lugoyn. Wayeelismood caqliga wiilyarkaaga lita, waayeelismood caqliga wiilyarkaaga lita, mara weyn intuu soo huwado weliyaa sheegtee wax matare oyood walee kuma walaalaysto weriga. Marka waa saasoo wacadalla wax ka daba imaanaysan jirin. Marka dadka Soomaalida waxaan farayaa, war iska dhiciya wax keliya yur iska dhaha, waxaad yeeshiin wax ka qabtaa. Wallahi bisan iyo billahi tala caqliga eega waa in laga soo celiyo ciidamada, waa in laga soo qaado eega. Ma garanaysa awooga la gubiya meesha la ceelka ooyo baashi maxay haytay laga soo qaado meesha la yidhahdo waryahay haddii la ma ahayn, may ma ahayn. Marka ha laga soo qaado meesha la yidhahdo Gada, ha laga soo qaado. Ilaahay baanu idinku ray caqliga horta waa kaas. Ninka ka daba imanaya oo kaa qabanaya wallaahi buusan jirin oo bilaahi inuusan jirin oo kii kaa qaban lahaa waa kaas raaso carruurta ku goorgooracay. Odayga ka tali lahaana waa kaas le eega anagu Etoobiyaanimaynu ku faani, haye, oo eega Kenyaatinimaynu ku faani. In Macalin Cabdullaahi waa kaas isaguna kasoo gudubo. Dhalinyaradiina wuxuu yidhi geeli horweynkiisii durduriyey aarankiisa maxaad ka filan? Wiilashana waa kuwaas raasa wiilasha maarata hadii lay ku reeye waa kasoo hololafta hololafta ee gogorodii dulucu weynaaday axmaarada noqday ee dululuf dululuf leh. Marka waxaad yeeshaan dadka Soomaaliyeedow, warburyada waa layska gooyaa. Wax allaala wixii cuna waa buryo ee iska gooya oo keliya ka tashada.
Oo waxaasoo kaleeto waa dadka magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay aad baan idinkugu soo dhow, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Haddii aad tirahdeen ood ka mudaaharaadeen arrintaa aan Soomaalida qaban oo aad tirahdeen war waxa naga saara, naclad baa ku taala magaaladu, waa shiir iyo ur baa kasoo baxaya magaalada, waxaa laga saara haddaad tirahdeen ood sankiinu uriyey waxa aan udgoonayna idinla jooga, aad baan horta idinkugu mahad celinaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, ra-iisul wasaareheenna anagu weydiisan mayno haddaan xataa qabiil haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, kasoo qaad oo 4.5 wax lagu qaybsaday, ceelka ooyood iyo toona weydiisan mayno iyo Deni. Dowladda dhexe ayaynu la mid nahay, magaalada Muqdisho aan kasoo jeednaa, la xaquuq mihin lana mas-uuliyad mihin dadka kale, maamulada kale lana xaquuq mihin lana mas-uuliyad mihin, la xaquuq mihinoo in ixtiraam gaarana la siiya waa u baahana, waayo dadka u dagaalamaya dowladnimadaan nahay. Laba, dadka u dhimanayaan nahay ee aad aragteen maalin walba qaraxu ku dhacayo. Waxaan rabaa marka mas-uuliyad gaar ahaana saaran haddana sidaa ay tahay, waa wax nagula dhacayaan in aan dowladnimada xoojino, in aan garab istaagno, in aan diidno dalgad, badgad, diingad, dumargad danley ah oo Ilaahay ka ag dhaqaaqay oo nacasi ah oo liita oo dowladnimada Soomaaliyeed raba inay haadaan ka lulaan ama ka ridaan, iyagoo adeegay danasha iyo dhuuntooda, oo macnaheedu tahay ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, dadkana qax, dadkana qax oo qaxootiya, qabri oo in lagu aaso ah iyo qaajo maharaan ah ku rid. Maxaa adiga kaa galay? Dhiigooda qodo. Qofka taageerayo nimanka aad garanayso iyo madasha ceebeed, madasha ceebta Hawiye, weliba aan idhaahdo madasha ceebeed, dadka taageerayo ogow inaad Axmed Madoobe iyo Deni taageeraysaan iyo inta Ilaahay nacay, sababta oo kuwa taageersan baad taageeraysaan. Ey la leeyahay, ey uu leeyahay, ey uu sii leeyahay baa tihin. Markaa maxay tahay macnaheedu? Axmed Madoobe iyo Deni waa eeya la leeyahay oo Imaaraad iyo Kenya leeyihiin. Eeyaha ay sii leeyihiinuna waa madasha ceebeed ee aad ogtihiin kuwa ku midaysa ama cayda Hawiye. Hawiyena magaalada Muqdisho nimanka degan waa inay qarannimada inta taagaan, joojiyaan qabyaalada, diidaan dadka Villa Soomaaliya inay tahay qiraan oysan villa reer hebel ahayn, saas inta u qabtaan tiiriyaan. Hawiye marka muxuu noqday? Kuwii kuwaasii taageerayey ee madasha ceebeed ah bay iyaguna sii taageereen qaarkood. Axmedoobe iyo Daniyay taageereen ey yaale eeyaha Imaaraad iyo Kenya. Danleydi ama madasha ceebeed yaa iska leh? Kuwa iyaga Dani iyo taageeraha iska leh, Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orama Tahriib iyo wixii lamida, Fiqi Kadabshiir iyo inta Ilaahay uf yiri, ilaan iyagaa marka hore diiday Ilaahay iyo diintiisa iyo xorriyadda iyo gobonimada iyo daacadda iyo cadaaladda diidana, waa munaafiqiine. Adigu marka waxaad soo aragtaa inaad Dani iyo Axmed Madoobe diidan tahay, laakiin kuwaanaad taageeraysaa. Kuwan haddaad taageeraysa maxaa tahay marka? Ey la leeyahay, ey uu fiiri, ey la leeyahay oo Axmed Madoobe iyo ey la leeyahay oo Axmed Madoobe iyo ah, ey ay sii leeyihiin oo ah Xasan Vijay Kumar iyo ey kale sii leeyihiin baa tahay. Isku xirkiinu waa silsilad unbaa tiin isku jirjirta. Marka waxba ma aadan kororsane, ceelka aad u socotay, meeshaad u socotay, meeshaad ka timi midna ma taqaanida. Waxaan leeyahay Allaha kaa cafiya, kahara oo sharafta iyo gobonimada u dhinta, dalkana laydinma laha ee dalka idinkaa iskale. Marka intaasaan leeyahay, annagu haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed intay nahan kale, Farmaajo iyo Khayre ma aynaan taageerin, waxaan se taageernay waxqabadkooda. Doqonuna waa moog, doqonina waa moogo, inta hadda ma garan karto. Waxay u qabtaa inaan maaragtay ii sheegay hadda waxaan sheegay lama rabo kuwa reer hebel aad noqotid, reer hebel aad noqotid Khayre cay, ama reer hebel aad noqotid Mursado cay, ama reer hebel aad noqotid haddii la ku royo lagu aqoonsadee Mareexaan cay ama Farmaajo cay, kuwa qalbadooda iyo maankooda iyo maskaxdooda ay gasho naga daa iyaga. Marka waxaan leeyahay dadka liita ee hooseeya ee anyaanyufka maahan inaynu maogtahay. Waxaa jira waxyaaba doorbin ku qabto oo indhaha ku qaban karin. Yah, doqonnimadu hadday gaartay heer doorbin loo qaato Oo doqonnimo inta rifantay oo rifantay oo rifantay oo abtirsatay oo awow dhaaftay oo aboolan dhaaftay isiraaca hadday noqoto, ee ay noqoto in doorbin lagu eego oon la arki karaynoo baaba'day, inaan u jawaabnahay sax maaha. Soo maydaan garan? Laakiin midda muuqmuuqata bal haddaynu gown nidhaaho, ya haddaan taas nidhahdo, waryahay oro doqonta doqonta waa aan farta ku fiifiin, waa meeshay qabataa, meela socotaaniin oo may maqlaysaanin oo may arkaysaanin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa oo maanta naaniintaydu ay ku dhamaystiran tahay: guul Soomaaliyeed baa noo wadadana. Guul Soomaaliyeed halkay jirta waa naqaanaa, ciddaan wax u dhiibanay waa naqaanaa, ra-iisul wasaaraha cidda laga sugaya waa naqaanaa, dowladda dhexe, dowladda dhexa iska leh, dowladda dhexaa soo dhisaysa doorashadana waxaa laga rabaa dowladda dhexe. Axmed munaafiqiintuna ma go'aamin karaan, iyo u adeegayaasha shisheeye ee magaalada Muqdishona waxay ku joogaan dembi bay ku joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, war madaxweyne, wax kuu fasaxaya hadday jiraan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, war adeerow gacaliya ninkaanu hadda kolley Bashiir Macalin Cilmi, aad baan walaal kuu salaamaya. Bashiir, weliba waxaan kugu hambalyaynayaa isbartiibadeena waa arkaysa maalidhood wax banooni ka dhacay xaafadda Wardhiiley, Xamar Jadiid, tuulada isboortiga, cadarihii ka dhacaya sharaftii baad arkaysa. Marka waxaan leeyahay, annagu Farmaajo Khayra waxaan ku taageernay waxqabadkoodii, waxqabadkina ma tegin. U fiirsada, qofku wuxuu qabtayo ma tagaan, laakiin isagaa taga. Waa la dhintaa, xataa xabaal baa la galaa. Waari may sida war ha kaa haro meeshaynu dumarka ka iibin jiray, meeshaynu badaha ka iibin jiray. Waa taa wagacdaay meesha maanta taala. Waa tan hore idiin idhi, doqmuhu waxba ma qirtaan, doqmuhu waa libdiid, doqmuhu waa dadka ugu lii. Horta doqonnimo haddaad rabto, doqonnimoy ku aawayaa la yidhi. Hadda koraa la weydiiyey iyadoo meel lagu badan yahay, doqonnimoy ku aaway, markaasi tiri waa xaqiir. Waay kan markaas maxaad ku qaatay? Tiri waa xaqiirnimo. Xaqiirku waa doqonka ugu hooseeya dadka, waa liid. Maxaad seed u garataa laba af markuu qofku yeesho ee uu qofkii uu shalay ammaanaya markuu caayo, qofkuu shalay ammaanayay markuu caayo gara oo yuusan warde maxaad ya ma dameer codkiisa adigu codadka ka aqaan weyda faaq markuu yidhahdo iyo war Caliyow bal ii waran, ma waxaa isku qaldami kara war Caliyow bal ii waran iyo faaqida dameerka waa laba codoo aada u kala duwan oo aad garan karta midna inuu ibni aadan ka yimid, midna uu dameer ka yimid. Waxaad sidaasoo kale ku gargarataa shaksiga afkii shalay uu Farmaajo ku ammaanay maanta ku caaya, ama Khayra ku ammaanay ku caaya. Alla ku dullee horta aabbaha ka hor baad dullaysneed oo isir ahaan baad u dulaysan tahay. Qof aadan ahayna ha iska dhigin, qabiil aadan ahayna ha sheegan. Halkaasaan ku sogobaya yaanan siba taas halkaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa marka qaara waxay yidhahdeen 7 minute ayuu hebel ku dhaartay oo iskaga tegey. Dadka Soomaaliyeed midbaan u sheegayaa marka, waxaa la ciilqabayaasha waa codka ciilqabayaasha. Hooyoy ba'ayay baan u aqaanaa afka noocaasa. Ya hooyoy ba'ayay waan u aqaanay, waa isiraac. Firi, cudurku hadduu isiraac yahay isma seegtaan. Dadka maaragtay markaa isbitaal tagteen uu leeyahay waraabo weligaa waraabo aabbaha waraabow ma qabi jiray iyo aabbaha sokor ma qabi jiray iyo waali ma qabi jirteen iyo waa waali dhaxal ah, waa cudur dhaxal ah, waa doqonnimo dhaxal ah, waa ciilqab dhaxal ah, sida ceelka ooyo ya agaa welnariya muxuu gali. Marka hal wax iga hooya horta, maxaa la iskugu faanaa? Ma gunnimaa lagu baratamaa mise gobanimaa lagu baratamaa? Taasaan doonaya inaan u kala macneeyo ciilqabayaasha calacala. Ko waxaa lagu baratamaa gobonnimada. Haddaad u qabteen in gunnimo lagu baratamo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa lagu baratamaa waxqabad. Saddex, waxaa lagu baratamaa tanasul. Waxu hadday wax qaaliya yihiin sida qarannimada Soomaaliyeed, tanasulkaa lagu baratamaa. Sharafku wuxuu ku jiraa tanasulka. Waad ogeydeen maalintii firi, annagu sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Dastuurkeenu marka ra-iisul wasaare ka dhaaf iyo madaxweyne, Wasiir marka mooshin laga keenayo, sharci waxaa jira habraac looga keeno. Kow, waa in mooshinka ay soo gudbiyaan tiro xildhibaan ahi, waa in ay guddoonka u keenaan. Guddoonka marka ay u keenaan, guddoonka waa inay qaabilaan. Markay qaabilaan kadib, waa in ay u yeeraan baarlamaanka oo laga dhigo arrintaasi, laga dhigo muxuu ahaa, ajenda laga dhigo. Ajendaha waa in waraaqaha lagu qaybsho xildhibaanada, waa inay akhriyaan ama maalmo qaataan ama wiig qaataan ama laba qaataan. Markay soo akhriyaan, soo noqdaan kadib, markii la yimaado waa in baarlamaanka la keeno. Baarlamaanka markii la keeno waa inay iskugu yimaadaan, waa in koromku buuxsamo. Koromku markuu buuxsamo, dood dabadeed waa in la yiraahdo: "War haye, ma u yeeraynaa wasiirka?" Hadda waa wasiir yaa, ra-iisul wasaaraha maahan. Ma u yeernaa dembigan si uga doodo? Haa, waa inuu yimaadaa. Markuu yimaado kadib waa inuu isdifaacaa. Markuu isdifaac kadib, isaga wasiiradiisa, waa wasiir keliya markuu yahay, ra-iisul wasaaraha markuu yahayna isaga iyo wasiiradiisa imanaya, wax lagu dhaleecinayo oo qalad ah oo laga tabanayo si uu uga doodo. Doodaas kadib ayaa waxaa la sameeyaa marka wuu iska tegayaa wasiirku, waa iska baxayaa, waa dooday. Kadib baa waxaa leeyahay: "War doodahan baarlamaanka oranaya." Marka haddana eeg, 4 wiig ka badan bay waxay qaadanaysaa, adigu 4 wiig ka badan bay qaadanaysaa. War doodani ma qabataa meesha dacwadii la dacweeyey iyo doodii difaaca ahayd? Maxaanu ka yeelnaa? Waa laga doodaya. Dabeetana waxaa dhacaya dood dabadeed, waa ajende, waa la gacan taagaya, waa in laga muxuu ahaa. Marka horena maxaa laga dooday? Ma u yeernaa mase uma yeernaa? Dood ah iyada keligeed ma qabataa in wasiirka loogu yeero mase inaan loogu yeerin? Waa dood iyada keligeed, waa dooda. Middan dambana ma ridnaa oo ma qabataa eedu mase doodiiya macquul ah ay ku doodeenoo uu ku dooday wasiirkuyo? Hadda waa wasiir ma ahan. Marka intaas la sameeyo kadib ayaa waxa dhaca, waa gacantaa loo taagaa, codaa la geliyaa. Codkaasaa marka waxaa kusoo baxa in la rido iyo inaan ridin. Waxaan uga socdaa marka, war waynu dee arkayna waxa meesha ka dhacay. Anigu horta waa ogahay sida ay wax yihiin, mana rabo inaan ka falanlo shaqsiyan, ma rabo, waayo siyaasad rag leeyahay ma rabo inaan ka falanqeeyo ama aan wax ugu dhimo. Laakiin sida dadkani ay qobka mooska ugu taagan yihiin oo idinkula taagana, abu sibaxshadaan idinkula jiraan, waa isla soconnaa. Oo anaga xataa aniga naftirkeyga waxaan idin raacayaa balaadka ama bahalka la yidhahdo tiiliska ama maxaa la dhahay, mutuneelaha dhulka ku daadsan ee saliidaysan, waa idinkula socdaa abo. Aniga xataa waa saarana ama qobka cambahan idinkula taaganaya, babayga sibaxashadiina idinkula jira, waa isla jaan qaadaynaa. Intaasi markay sidaa tahay, marka oo aan sidaa u macnayno, waynu ognahay sida sharciga waxaa kusoo haray. Marka yayihiin marka cidda ridaysaa Khayre ma Mursal iyo waxaa ridi kara iyo ninka la yidhahdo. Haddii feriga markay saas noqoto, sharci la'aan markay noqoto, waxay tegaysaa sharci la'aan, qabyaalad bay tegaysaa, ilaan qabyaaladdu sharci maahane. Khayre waayo Muqdisho awooduu ku leeyahy inaan waxaa qobkaan mooska ka degta balaayaa idin qaadee, sariirta iyo bugtiina iyo madaxyada dhulka la dhacaysana ama bubtaan bugtiinaan banacaye beerka laydinka xashiriya. Intaas inta waxaan sheegayaa loonsan baan sheegaya, ciilqabayaashan ka hadlaya. Waxaan rabaa marka anigu marka Daahir ahaan waxaan sameeyey markii baarlamaanka intaas ku dhacday, waad arkaysaan, markhaatibaad iiga tihiin, Khayre intuusan iscasalin 8 saacadood ka hor baan hadlay. Maxaan idhi? Khayrow, Ilaahay baan kugu dheershay. Amaan dhool waa la soo dhawa, aad baan ku salaamaya. Warina Macalin Cabdillah, war Khaali aga awowgaa la gubiyey, muxuu gaalya calanka Etoobiya noo istaago. Waxaan rabaa aga war ceelka ooyado balaa waa ku salaamay Maxamed, aad baan walaal kuu salaamaya, halyigeyga weyn Muxsin, maasha Allah tabaraka. Marka waxaan rabaa marka daaya daaya ceelka ooyod haska socotee, wa iska falaadee, ka leexo caqli ma walaa caqli kaa celinay daayeen ma iska falaadee, iska qof waalan oo geed ku xiran waa la arki jiray oo gacanta meeshuu la gaaro ma dhaafi kariyo moogta intaa armuu ceelka ooyo dhaafe. Khaalid aabo ii falaad calankan Etoobiya kaliya iska tuuran ku dhelay inkaar kugu dhacday intaasaan si daynaya yaanan si badi. Maxaa dhacay marka? Waxaan idhi: "War Khayrow, saddex arrimood aawadeed Ilaahay baan kugu dhaarshay, iscasil," baan idhi. Waad maqlayseen, markhaati baad iiga ahaydeen. Kow, sumcadaada siyaasadeed oo ilaashanaya. Laba, wixii aad soo dhistay in aadan burburin, dowladnimadii aad cirbaha u dhigtay Iyo ciidamadii aad soo dhistay iyo halaag iyo hog inuusan bilaaban iyo muran iska. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maaratay, ha ku ciyaarin, ha ku tumanin barta bar waxaad soo dhistay dib ha burburin sida dictator. Dictatorada lagu yaqaanaa waxay dhisaan bay dib u cunaan. Saddex, quluubtii ummadda Soomaaliyeed ee aad yeelatay ha isisiijin ee nabadii nololkeedii u daa. Iscasil, iscasil baan ku iri. Waad ogeydeen gadigin. War ma beentaybaa? Wallaahi bilaahi tallahi, 8 saacadood kadib buu iscasilay, 8 hours. Malihii marka aniga taydii buu maqlay ma oranayo, ma oranayo anigu taydii buu maqlay, laakiin waxaa leeyahay waa go'aan uu watay. Haddii uu tayda maqlayna tala un bay da noqonaysaa. Oo aad ogeydeen 7 minid buu ku hadlayay keliya. Anigoo og, anigoo og shayga layskaga baahan yahay ee qofka muwaadinka ah, waxaan idin ku iri gulnimo laguma baratama, gobonimaa loo baratama. Gobonimada waa taas. Horta gobonimo tumaataa eega kursigaaga yar baan iska qaadqaadani, halkaan doonan iska geysani, iyo in caruurta raasa lagu laayo, iyo in hololaf la yidhahdo miyaa mise waxaa gobonimo ay tahay? War haddii ay wax laysku qabto, war waxaani waa wax muhiimahe u tanasul. Gobonimo waa tuma, gobonimaa loo baratamaa. Gul buu maalintaa qaaday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay say u dhan yihiin intaas la yeelo. Halkii dumarka laga iibsan jiray, halkii haddii rubadaha laga iibsan jiray, halkii haddii lay kuu roon yahay diinta laga inta maarata la foorfoorsan jiray, diinta inta looga baxo Ilaahay keyrkii loo sujuudi jiray, hawadoo la soo celiyey iyo maxaabiis la soo daayey iyo isbortiimooyin la dhiso iyo Gabre oo la eriyo, halkii Gabre noo gumayn jiray oo oran jiray halkan saxiix ee aan saxiix hadduu intaa i dhaafiyey. War anigu da isaga taageeri mayna, anigu wuxuu qabtay baan taageerayay. Tuugna ma xado. Halkaasaanu sii daynayaa sida ceelkii ooyood in layska ooyo lama rabo, ee waxaa la rabaa in xubin lala yimaado, war xubin in lala yimaado. Marka 7 minid ninka dalkiisa ugu sabri waayey, 7 minute ninka oran waayo anigoo og qodhay wallaahi iyo waxaan la yaaba ma taqaannaa, ma og tahay caqligaagu waa horta inuu awood kuu siiyo maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa dana, maxaan darahayn, maxaa lagu faanaa, maxaase laga faanaa, maxaa caya, maxaase faana. Horta qofka inuu intaa kala garto buu markaas kadib wuxuu ka hadli karaa. Ya hebel ninku wuxuu sameeyey ma xumaayeen mise waa fiicnaayeen? 7 minute nin kelmadaasa soo noqota. 7 minute, war 7 minute waa 7 minute oo ka badan 1000 maalmood oo sharafa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Laylatulqadar, habeenka laylatulqadarku meeqasi maxay? Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni, soo lama dhihin? Kun waxay ka badneed 1000 maalmood oo Soomaaliya la burburinayay, 1000 maalmood oo Soomaaliya la isku qabqabsanayay, 1000 maalmood oo dhalinyaradana la leynayay, 1000 maalmood oo gumaysi lagu hoos jiray, 1000 maalmood oo yah loo ooyayey kuwii intaas xumeeyey ee la taageerayay. Anigana maalintaydu Daahir ahaan aan Khayre iyo Farmaajo taageerayo waa 1000 maalmood oo 1000 maalmood oo wax la xumeynaya dhaanta. Halka maalin baa dhaanta kunkii wax la burburinayay, kunkii Soomaalinimada la caayayey, kunkii doqonnimada loogu hilinayay, kunkii dacda lagu yiilay, kunkii walaalnimada lagu diiday. Anigu waa walaal jeclahay, waa Soomaali jeclahay. Qofkii sharafka lahaan amaanaa, qofkii sharafka ka tagana amaantiisa adeer ana isku kari waayey. Waleeye bile aniga Daahir Socdaal waxaan la yaabaa dad badan baa waxay yidhahdaan, war Daahirow, maad maaragtay xoogaa hoos u dhigtid ood sidhinka? Markaasaa yidhahdaa adeer ana isku nacay. Yah, xal male. Wallaahi baan ku iri, dabadhilif caayistiisa ma dayn karo, nin wanaagsan wanaagsan ammaantiina ma dayn karo, wadaniyadana ma dayn karo, erayada xanafta leh ma dayn karo, sababta oo ah aniga ayaa isku nacay naftirkeyga. Yah, ana isku nacay naftirkeyga. Maxaa laga gaari karaa? Maxaa la u fiirso? Marka waxaa ku hor imanaya marka 7 minida lagu eriyey qofka kore may 7 minidu isku casilay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Maxay rabeen marka? In la isqabqabsado, muruslow ka kacaa dhacdo, kaalaya aan meesha weerara dhacdo, dowlad la'aani ka dhacdo, nimankaasi isla. Marka garashada marka ugu horeysaa horta waa inaad marka ugu Maxaa fiican, maxaa xun markay ku kala saarantaa 7 minid iyo waa 7 minid oo 7 sano ka wanaagsan bay ahayd. Wallaahi bilaahi taala, tanasulka ummadda Soomaaliyeed oo ninkaas u tanasulo. Farmaajo kugu soo haray, madaxweyne sharaf iyo qiimo iyo wanaag leh. Siyaasaddana in laysku qabsan karo. War anigu waxaan rabaa siyaasad aan isdil ahayn, ee aan beliliqa ahayn, ee aan ahayn rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya. 7 minid ka badan anagu qaadan karnaa. Haye walaalo, maxaad samaysiin? Dalkana waa gadanaa, dumarkana waa gadanaa, diintana waa gadanaa, beliliqaysato iyo ceelka ooyood iyo hoog iyo ba rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, doqon aan iscelin, callo wada yaab leh ya oo Soomaalidu cirkaa gaari layd, cadow jallaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya, munaafaqada cida laysku diro iyo camalu shaydaanka, beliliqa cantuug calaf u tahay iyo guri cidaad hayso. Yaa laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah, oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhiga la arag soo cajaba maaha. War waxaa sharaf inoo ah tanasulka. Carar ha la helo 7 minid qof Soomaaliya ugu tanasula. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo baa ugu horreeyey berigii meeshii la odhan jiray, ma garanaysaa, waar ee muxuu ahaaye, Kampala Accord. Wax walbaynu ku niri, mayuu yiri dalkaa burburay, maya, akii ka tegey. 2 maalmood oo hadlay oo yidhi aniga dadkaan yiri joog, waana joogaya. Maalintii saddexaadna waa kii yiri war dalkaan u tanasulay. Kayra kuu soo haray nafsa dariiq, minidiba ma qaadan isagu, 3 minid u qaatay mase 4 minid. War meeqay aad waryaadeen aw qoladii toddobada minid iyo xashiishay iyo doqmihii aawe ciilqabayaasha? War soo qora idinkaa tirada yaqaane. Ya anigoo og qaladkii dhac, anigoo og dadkaygaan u tanaasulay. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ha waarto. Halistoo layska taataabtaahina halistoo layska dilay leedahay, xididka layskama taataabto. Ha Khaalid, 7 minute ayaad soo ma ha minutes, ha 7 minutes, ha ceelka uyadba waa xasuusan yahay. Waa mahadsantaha adeer, thank you very much, waad ii sheeg. Marka toddobadii minute ee ka sharafka badnayd 30kii sano ee aynu soo dhaafnay ee la isdilayay ee la isbaabi'inayay, aad baan ugu mahad celinaya. 7 minute oo aan idhi toddobadii sharafta, dadnimada, ee tanasulka iyo wadaniyadda nolow baan leeyahay. Aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa igu wada wen yihiin. Waxaana leeyahay qolaba calankii duwacayno inaga ken waa cirko kalayo oo aan caana lahay ee caashaqaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Diintaydu waa Islaam, dalkaygu waa Soomaaliya, calankaygu waa blue, dhaqankaygu waa sharaf, mabda'aygu waa wadaniyad. Waxaan doonayaa ani waxay tahay inaad igu raacdaan oo aad iska daysaan anyaanyufka iyo nacasnimada. Qof walba u naftaada xoreey, kana xoreey xasadka haysta ee shaydaamada iyo dabadhilifyada ugu horeeyaan. Waana mahadsantahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.